بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Waxaynu ku jirnaa tarbiyadii caruurta oo aynu maraynay qeybtii mas-uuliyada ku saabsan xagga tarbiyada oo caqligooda ah. Arrintaasay maaragtay darsigeena inoogu dambe aan kaga soo sheekeynay. Waxaynu ka soo sheekeynay dumarka maaragtay sidii loogu idmay xagga tacliinta oo wuxuu anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda. Tacliintaas marka waa inay noqotaa la yidhi, yacni ragga iyo dumarku ay qoloba maaragtay gaarkooda wax u bartaan, oo xitaa baadhitaamo hadda la suubiyey galaasyada waxaa layidhi ay isku khaldan yihiin wiilasha gabdhuhu iyo galaasyo kala gooni ah. Markii baadhitaan la suubiyey waxaa fiicnaaday xaggii tacliintii galaasyadii kala gaarka ahaa, oo haddii ay gabdhaha iyo wiilasha galaas yihiin waxaa la caddeeyey in mararka qaarkood maaragtay iyaga iskhashkhashadooda iyo isukaashigooda iyo in ardayga waxyaala fara badan oo macalinku xitaa sharxay ay ku dhaafayso si kale ku dhaafayso. Marka baaritaankaa la suubiyey wuxuu soo saaray inay u fiican tahay tacliintu inay gabdhuhuna gaar u dhigtaan, wiilashuna gaar u dhigtaan. Ninkii loo diray maaragtay Imaamil Qaabisi oo tacliinta ka hadlay wuxuu yidhi waxaa fiican inaan la isku khaldin wiilasha iyo gabdhaha. Waxay keenaysaa maaragtay fasaad bay keenaysaa. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam, nin iyo naag isku keliyeystay waxaa saddexeeyo shaydaankaa saddexeeya, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Bulshada reer galbeedka ee iska dhiga tiray in yacni la kala qaado ragga iyo naagaha, maxay ahayd tijaabooyin la qaaday yaan hadda soo qaadahaynaa. Isdhexgalka iyo isdhexyaacaas waxay keentaa la yidhi in waxyaala badan hoos ay u dhacaan, kuwaasoo maaragtay isku dhexyaacay xagga iskoolkii, xagga maaragtay businesska, xagga jaamacaadka. Soo qaadaynaa arrintaas oo uu ka hadlay maaragtay Sayid Qudbi kitaabkiisii ahaa Islaamka iyo Nabadgelyada Adduunka. Baadhitaamo lagu suubiyey jaamacadaha maaragtay iyo kuliyaadka maaragtay Maraykanka waxaa la soo ogaaday ardada oo gabdho iyo wiilal leh in ay xagga fasaadka iyo maxay ahayd xagga dhexgalka, xagga fawaaxishtaba intaba inay siyaadaan sanadaha dambe maaragtay oo ay aada u siyaadeen. Baadhitaano ay soo suubiyeen iyo go-aano ay soo saareen nimanka hormuudka jaamacadaha ka Maraykanka waxay caddeeyeen inay siyaaday yacni uurkii gabdhaha ay siyaadeen oo aada ugu siyaadeen jaamacadaha iyo kuliyadaha maaragtay Maraykanka, oo gabdhahaasoo kuwa u waaweyn ay 20 jiraan iyo wax ka yar maaragtay, oo intaas maaragtay ay wada dhaleen maaragtay garac wada dhaleen. Jariidada la maaragtay Margaret Smith oo wax ka sheekaysta xagga bulshada yaa waxay qortay 60% gabdhuhu inay dhaceen imtixaankii, taasuna ay ugu wacan tahay waxyaalaha ku saabsan xagga caadifadooda ragga oo wiilasha maaragtay ay wada fadhiyaan ah. Xitaa waqtigii maaragtay John Kennedy oo ahayd 1962-dii yaa maruu ka hadlay John Kennedy wuxuu idhi Mustaqbalka Maraykanku dhalinyar khatar buu ku jiraa dhallinyaradoodu, maxaa yeelay mas-uuliyadda ma qaadi karaan buu yidhi. Waxay ku jiraan oo kharibay mukhadaraadkii baa kharibay. Wuxuu idhi toddobadii dhalinyaro aba oo rabay in shaqada qaranka maarata ay gutaan, lix baa la soo celiyey oo u suubsanaan waaye. Waxaasuna waxaa dilay buui maaragtay mukhadaraadkaa dilay buuri iyo maandooriyaasha. Nin qoraa maaragtay oo Del Rongi la yidhaaho oo arrintaa ka qoray isna wuxuu yidhi waxaa baabaday akhlaaqdii baa baabaday, qaynuunkii baa baaba'ay. Waagi hore wuxuu yidhi waxaa jiri jiray guur wax la yidhaaho oo gabadhii wiilkaas guursan jireen. Hadda wuxuu yidhi tan waa yaraatay. Guurkii waxaa bedelay buu yidhi si kale in la isugu tago oo meelaha jidadka la iskaga helo iyo jardiinooyinka, oo guurkiiba laga tegey, oo ilmuhu halkaa ka dhasho, ilmahan aabbalahayna markaas ay bataan ay soo baxaan buu yidhi. Wiilal intay gabdho u doonan yihiin gabdhihii maaragtay markaas faraha ka qaaday oo kuwa suuqa ka doortay oo kuwa suuqa ka helay. Jariidat al Akhbaar oo ka soo baxda Qaahira article ay qortay waxay ku sheegtay in ay dumar badan oo reer Sweden u soo baxeen mudaaharaad oo ay leeyihiin hana loo baneeyo inaanu maaragtay arrinta ku saabsan galmada hana loo baneeyo, ay u mudaaharaadayaan. Taasay u mudaaharaad ay leeyihiin hana loo baneeyo jardinooyinka maaragtay inaanu ku suubino maaragtay xaaraanta ahay oo halkaan suu galmoonno. Saasay maaragtay u suubinayaan mudaaharaadka. Waxaa mudan inaan soo qaadano ilaa 140 dhakhtar oo dhakhaatiirta u fiican baa layi Sweden inay u qoreen warqad baarlamaanka iyo maxaa ahayd boqorkaba oo ay leeyihiin arrintii farahay ka baxday, mujtamacii waa baaba'ay, waxaa batay maaragtay dadkii carruurtii aan aabbaha lahayn, marka mujtamacii faasid buu noqday, mujtamaca in la hagaajiyo yay u soo jeediyeen dhakhaatiirtaasu. Nin doctor maaragtay Aadan Hoorki la yidhaaho yaa buu qoray, wuxuu ku sheegay haddaanahay reer galbeedka waxaa ceeb inoogu sugan gabdhaheenu iyagoo jira 8 sano inay maaragtay ku kacayaan arrintii fawaaxishta ay xaaraanta ku kacayaan iyagoo 8 jir ah. Waxyaalaha waxyaala yani lala yaabo ah waxaa weeyaan baa la yidhi yacni jaraa'id ka soo baxa maaragtay Ingiriiska inay soo qaateen gabadh dhalinyara oo 25 jir ah cumrigeedu oo macalimad ah oo galaas joogta oo ardadii baraysa maaragtay si la isugu tegi lahaa, oo iyadu laftigeedu waxay ku tusaysaa practical. Marka waxaa layidhi dharkiibay kol mid siibaysaa, ardadiina way daawanayaan. Intaas kale waxay ka dhacday alay Danimarkii bay ka dhacday ahay oo meel maaragtay masraxa ama meelaha maaragtay kujeertooyinka lagu suubiyo ee tiyaatarka ah yaa gabadh fanaanada saas oo kale dharkeeda iska bixisay baa lay gobol gobol. Markay isqaawisay yay ay isu dhigtay iyadoo dadkii arkayaan. Taqriir ay soo saareen Maraykanka maaragtay magaalada Chicago waxay ku caddeeyeen in booliisku waxba ka qaban layahay yacni sida dhallinyaradii u fasaaday ee loo baahan yahay arrintaas in maaragtay dib loogu noqdo oo campaign oo loola qaado sida maaragtay mujtamaca maaragtay akhlaaqdii loogu soo celiyo. Marka waayahan dambe waxaa bilaabaya maaragtay bulshooyinkii maaragtay iyo mujtamacayaasha qarbiyiintu in dib loogu noqdo mujtamacii oo waxaan la xadido oo fasaadku meeshuu maraya maaragtay si mujtamaca maaragtay uu u noqdo mujtamac fiican oo horkac loo gaadho. Haddana waxaan soo qaadayna maaragtay qisada soo socota. Waxaa la safiirkii dowladda Cuthmaaniyiinta, waa waagii maaragtay Cuthmaaniyiintu Turkigu xukumay caalamul islaami, yaa niman Ingiriiska madax ka ahaa iyo safiirkaasaa kulmay. Markaas iyagoo sheekaysanaya yaa qolyihii madaxda Ingiriiska waxay dhaheen: "Maxaad gabdhaha ugu diidaysaan haddaad tihiin maaragtay qolyihiina maaragtay islaamka oo aad gabdhaha u xidhaysaan oo nuurka uga xidhaysaan oo u kontaroolaysaan oo xorriyada uga qaadaysaan?"
Safiirka wuxuu ugu jawaabay, gabdhahanagu, dumarkanagu ma rabaan inay dhalaan yacni ilmo aan aabba lahayn, ma rabaan. Jawaabtaas yacni raggooda rag aan ahayn inay ilmo u dhalaan ma rabaan dumarkanagu, buu yidhi. Marka waxaa la yidhi qolyihii Ingiriiska ahaa ee su-aashaa weydiiyey way khajireen, jawaabna kama ayna bixinin. Waxaa kaloo loo baahanya oo laga maarmaana inaynu ogaano ilmuhu yuu la saaxiib yahay, oo waa tii ahayd aniha isukaa sheegin, waxaad ii sheegtaa qofkaad saaxiib la tahay, markaasaan ku garanayaaye. Ninkii gabayaashan wuxuu yidhi, qofka ha weydiinin, isagaa ha weydiinin, ee waxaad weydiisaa saaxiibkii, markaasaad garan kartaa isaga muxuu yahay. Nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam arrintaas maaragtay hadda aan ku jirno, oo wuxuu yidhi qofku wuxuu noqonhayaa qofka uu la saaxiibo unbuu diintiisa qaadanhayaa, ee qofku ha ogaado qofka uu la saaxiibayo. Marka haddii aad masalan baan ka soo qaadnay mithaal dhaba arrintaas, haddii meesha aad ku nooshahay dadkaa kuu dhow ee jaarkaaga iyo intaa kugu wareegsani ay dad xun yihiin, oo ilmihii iskoolka ay wada dhiganayaan oo isa soo raacayaan, waa khasab inay saaxiibaan. Marka ilmihii waxyaalaha halleeya carruurta u weyn waxaa weeyaan waa dadka uu raacaya ee deriskaa weeye. Hadday dad fiican deris leeyihiinna, dadkaa fiican buu raacay oo ku dayan. Haddii dad xun deris leeyihiin, dadkaa xun buu raacay oo ku dayan. Gabadha yar xijaabka, haddii dadkaas deriskii ay yihiin dad maaragtay muslimiin oo xijaabka qaata, way qaadanaysaa, dhibaato lama laha. Laakiin haddii iyada keligeed meesha ku noqoto oo ay dad wada xun yihiin, iyadoo markaas waxay isu arkaysaa qof la ciidhi oo kale oo lagu dirqiyayo xijaabka xitaa. Marka darisku waa muhim weeye in laga fiirsado. Waxaynu ku jirnaa tarbiyadii carruurta, oo waxay noo mareysay qaybtii ku saabsanayd mas-uuliyada inaga saaran tarbiyadooda xagga nafta. Waxaynu ka soo sheekeynay qisooyinkii maaragtay ku saabsanaa xagga maaragtay yaxyaxa. Yaxyaxu waxa weeyaan waa ilmaha oo is ururiya oo isduuduuba oo dadka kalena maaragtay aan la xidhiidhin ama dad kale aan fiirin karaynin. Farqi marka weyn baa u dhexeeya yaxyaxaas iyo xishoodka. Xishoodka waa arrin fiican weeyaan oo kamid a maaragtay manaahijka iyo aadaabta islaamka ka mid ah. Yaxyaxa ma aha oo kuma jirto ilmuhu inuu ka caado yeesho markuu yar yahay in uu maaragtay xishoodo oo wuxuu xumaanta ka xishoodo oo macsida ka xishoodo oo waxyaala badan uu ka xishoodo. Xishoodka kuma jirto wiilku markuu maaragtay weyneynhayo dadka ka waaweyn oo ixtiraamayo, indhihiisa waxyaalaha xaaraanta uusan la raacaynin, dadka uusan dhibaynin. Xishoodka kuma jirto maxay ahayd in wiilku carabkiisa uu ilaaliyo oo wixii xun uu ka ilaaliyo oo daacada Ilaahay waqtigiisa uu ku lumiyo oo iyo Ilaahay raaligelintiisa uu ka faa'iideysto aakhriya adduunkiisaba. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu dardaarmay inaan Ilaahay ka xishoonno xishood dhab ah. Ahay oo hadda xishoodka dhabta Ilahay laga xishoonaya waxaa weeyaan in maxay ahayd la xafido wacyigelinta, in la xusuusto malakul mowdka. Qofkii doona aakhirana wuxuu ka tagaa quruxda adduunka iyo dhalaalkeeda. Marka qofka intaa sameeya yaa Ilaahay ka xishooday xishood dhab ah. Waa kii kaloo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanku ka mid yahay. Waa tii kaloo ahayd haddii aadan xishoonaynin waxaa doonta suubi. Waxaynu ka soo sheekayn waxyaalaha loo baahanya ilmaha inuu ka xoroobo oo aan u fiicnayn, oo inankii soo qaadanay qodobkii koowaad, yaxyaxa. Qaybta labaad waxa weeyaan waa cabsida weeye.
Cabsidu waa arrin ku beeran caruurta, ama rag ama dumar intaba ha ahaadeen. Cabsidu marka xad bay leedahay. Cabsi ilmuhu ka cabsanaya waxyaalaha maaragtay qaarkooda, waxyaalaha dhibaato u keenaya, way fiican tahay, laakiin xadka markay sii dhaafto cabsidu, markaas dhibaato ay leedahay, dhibaato keenaysaa oo arrin xun isu bedelaysaa. Qolyahan maaragtay tarbiyada caruurta gacanta ku hayaan, culamaa tarbiya, waxay dhaheen ilmaha sanadka koowaad iyo wuxuu bilaabayaa calaamooyinka cabsida, markay qayla dhacdo, markii wax dhacaan, wax lama filaana iyo waxaasoo kale. Sanadka maxay ahayd bisha lixaadna wuxuu bilaabayaa in uu dadka maaragtay qariibka ah uu ka cabsado ilmuhu maaragtay markuu ku jira maaragtay 6 bilood. Laakiin ilmuhu markuu 3 sano gaadho wuxuu ka cabsanayaa waxyaalo fara badan. Xooluhuu ka cabsanayaa, baabuurtuu ka cabsanayaa, biyuhuu ka cabsanayaa, mugdiguu ka cabsanayaa iyo wixii lamid a. Ragga iyo maaragtay iyo dumarka cabsida waxaa ku badan baa lay dumarka u badan inay cabsadaan. Waxaan soo qaadanaynaa sababaha keena cabsida maaragtay caruurta. Hooyadu waxay ku cabsi gelisaa maaragtay caruurteeda mugdiga iyo waxyaalo kale oo maaragtay khalqi kale oo maaragtay aan jirin. Arrinta labaad oo cabsida keenaysa waxaa weeyaan ilmaha hadduu ku koro meel xidhxidhan weeyaan ahay oo aan dadkalena usoo wareegaynin, isagana aan maaragtay loo soo wareegaynin. Arrinta maaragtay saddexaad oo cabsi gelinaysa maaragtay ilmaha waxa weeyaan haddii looga sheekeeyo qisooyinka maaragtay qaarkood oo jinka iyo cafaariid iyo waxyaalahaas maaragtay, iyaduna way cabsi gelinayaan ilmaha. Qaabka iyo si loo daweeyo cabsidaas. Arrinta koowaad oo ku saabsan dawada maaragtay cabsidaas ilmaha waxa weeyaan in ilmaha lagu beero markuu yaryahayba iimaanka maaragtay Ilaahay iyo cibaadada, oo uu aaminsan yahay wax walba Ilahay inuu ka wen yahay. Insaanka dabeecadiisu dhinacna uma fiicna, si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina alinsaana khuliqa haluuca idaa massahu asharu jazuuca waidaa massahu alkhayru manuuca ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu ihi maaragtay insaanka waxaa lagu abuuray naf jeclaysi. Iyada oo naf jeclaysiga lanoo fasirayna, Ilaahay wuxuu yidhi hadduu dhibaato la kulmo wuu argagaxaa, hadduu khayr la kulmana khayrkaa wax kama bixiyee wuu la bakhaylaa oo wuu diidaa. Waxaa laga soo reebay dadka muslimiinta ee muuminiinta ee tukada, kuwaasoo ah kuwa salaadooda maaragtay daa'ima. Wayna keenay insaanka bini aadamka waxaa kamid a dabeecadiisa haddii wax ku yimaadaan wuu argagaxaa, wuu naxaa, wuu cabsadaa, wuxuu ka quustaa xitaa maaragtay khayrkuu ka quustaa. Ilaahay nimco siiyo, Ilaahay barwaaqeeyana, barwaaqada xitaa kuma xamdiyo, dadka wax kama siiyo, yacni waxa weeyaan wuu la bakhaylaa. Ninkii ka soo reebnay kuwaas Ilaahay uu ka soo reebay, haddii laga reebo kuwa salaadooda maaragtay daa'ima. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay raali ka noqdee, waxaa loola jeedaa halkan daa'imka waa xasilooni iyo khushuuc inuu la yimaado salaadiisii. Cuqba bin Caamirna wuxuu leeyahay yacni biyaha daa'imaa waa kuwa sugan, waa kuwa aan dhaqdhaqaaqin ee fadhiya weeye. Oo taas hadda waxay kutusaysaa Xasiloonida salaada inay laga maarmaan tahay in lagu xasilo, oo qofkii aan salaadiisa ku xasilin rukuucdeeda iyo sujuuddeeda, yacni qofkaasu ma daa'imin salaadii, kaas waa qof iska foorfoorsaday uun. Waxaa kaloo daa'imka waxaa loola jeedaa haddii camal ay la yimaadiin, camalkaasay daa'imaan oo ay sugaan, sidii xadiidka Caaisha, Ilaahay ha u naxariistee, ay nebiga ka warisay caleyhi salaatu wasalaam, oo waxay tidhi nebigu wuxuu idhi Ilaahay wuxuu maaragtay ka thawaabiya uu u jecel yahay qofkii la yimaada wax daa'ima. Ahay camalka daa'imka haba yaraada, qofkii la yimaada yaa Ilaahay ka thawaabiyaa, ow kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Caaishata, Ilahay raalli ka noqdee, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu camal qabto camalkaa uu daa'imi jiray. Waxaynu ku jirnaa caadooyinka aan soo sheegnay sidii maaragtay ilmaha looga daweyn lahaa, oo qaybta labaad waxaa weeyaan in la siiyo awood iyo mas-uuliyad ilmaha maaragtay uu isagu ismaamulo in la siiyo. Uu yihi calayhi salaatu wasalaam: kulligii waxaa tihiin kuwa wax dhowra, kulligiina waxaa tihiin mas-uul baa tihiin. Maaragtay qof kasta waa mas-uul oo xil baa la saaray, ee xilka la saaray waa inuu ka soo baxo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.